Waxba ha tegina Muqdisho iyo Jabuutaana dilisa iyo ina dilimaysa, idinka caruurtiidii dilaya, tala xumaantiina dilisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, saaxiib, waxaan ku leeyahay dadka badbaadi. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini. Waxaan hambalyanayaa Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta, si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Hindisihii bay ku qaadateen wadatashiga waanu soo dhaweynayna, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu dhaliil ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay inaanu u soconayn sida uu doonayo inuu dalka u maamulo. Geesta kale, wuxuu mar kale ku celiyey in deegaanada labada xisbi mucaarad taageerayaashooda ay ku badan yihiin aanay ka qabsoomeynin doorashada ururada siyaasadda.
Waayo, maanta waxaan jeclay inaan ka hadlo dalkeenu maanta xaaladiisu halkuu maraya. Waad arkaysaa, waxa weeye masiibo aan inagu keennay uu keenay maamulka maanta dowladda uu ka madax ahaa Muuse Biixi ayaa maanta dalka halkaa keentay. Dadkii waxaa galay niyadjab, waxaa galay werwer, waxaa galay shaki. Hadda nabadii baa khatar ku jirta. Laascaanood marka laga tago, intii kale reer Somaliland oo kala shakisan ayaa ku jirta. Waxaan idiin sheegaya horta doorasho ururo dhici mayso. Ragga doorasho ururo orjiyo, reerkiinu hadduu kuu codeeyo, yaa kale kuu codeynaya? Reerba inaa mid buu furtay. Waxa soo talna galna maaha, sharcina male, adduunkana kama dhacdo. Waxaan kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go'aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynaha dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini. Kuma kordhin karo, sharci kugu kordhiye Saleebaan Gaal ma jiro. Maxaa isdhatirin wixii inagu aan ku heshiino stakeholderskeena ayaa sharciyen jiray. Waa toogay tii u dambeysay labadeen aan isku dilay markay abaartu jirtay ee diidisay in Siilaanyo loo kordhiyo 9-ka bilood. Waa diidiyey. Wixii aan ku heshiinay baa la sii daayay. Nin weyn baa tahay oo madaxweyne magaciisa ta horta iska daa wax aan jirin ugu sheekaysa dadka. Waxaan leeyahay haddaba markaas waxaan ku leeyahay 88-kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimid la tuurtuuri doono, Xaaji Xaruuri oo reer Gabiilaha caaqilkaasaa wuxuu yidhi: "Harti ninkii lahaa dabada hayo ma kacayo." In yarkan waa ti burburtay Soomaaliya. Maantana Somaliland dabad adaa haya. Haddaanad dhexdeena ka heshiinin oona inagu wax ku heshiinin oon dadku wax ku heshiinin, wax aad keligaa wadi kartaa ma jirta. Dalkun baad khatar gelinaysaa. Taa ku abshir. Dalkana cod baad ku heshay, waanu ku taanidaynay, cod baad ku baxaysaa. Kursigan qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilna baanu kaga haynaa inaan labada xusbi inaan waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah, laakiin dadkaanu u turinaa, cadowgaanu ka celinaa, leenayaa cadow idku farxo. Ishaysashadaynu waxay noqonaysaa jiititaanka iyo halista qaranka gelinaysa noqonaysaa. Isku keenkeen kaale wada hadal leh, bal waxaad isla haysa leedahay sharci baan hayaa, eed leedahay sharci baan hayaa waan ilaalinayaa, bal anagaa na tus sharci haysi, sharci kuu fasaxaya inaad Iska joogtid tiol aan lagu kordhin oo sharci darre ku joogtid, sharciga kuu fasaxaya inaad ururo bilaa sharciya oon adduunka dhicin inaad samaysid, ood labada doontid soo saarto tahay oo hadhow la isdilo, maanaa dhacay, bal noo sheeg. Waxaan leeyahay taasna waa taas.
Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu bogaadiyey soo dhoweyn magaalada Hargeysa loogu sameeyey Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo ka mid ah bulshada degta deegaanada gobolka Sool.
Waxaan jeclahay inaan u sheego deegaanka reer Laascaanood. Reer Laascaanood habeenka waan ka seexan kari waayaa markaan xasuusto waxa maanta ka taagan Laascaanood iyo markii ugu dambeysay siday ahayd. Maalinta waxaan arkayay kufsiga halkuu marayo, khamrigu halkuu marayo, dilka halkuu marayo, dadkii qaxay say ku nool yihiin oo is uma raaciyaan. Waxaan leeyahay wax aan suurtagelayna ha ku ma gelisaane, Somalilandna la kala jarjari maayo oo Soomaaliya sharciga sameey hindisaa sameeyey oo lixdii gobol baa lagu noqonaya, lixdii gobol ee Siyaad Barre oo inflation ku sameeyey oo degmooyinkii beebeenta lagu noqonaya oo waa la istirinaya. Si anagu aan yeelnay aan lixdii degmo ee Somaliland aan ku celinay, lix gobol ka noqonay, idinkuna lix gobol baa haydaan oo lix degmo ahayn, lixdii gobol bay ku noqonaysaa. Nabadda qaatan leh oo dadkiina ka naxa. Waxba ha tegina Muqdisho iyo Jabuutaana dilisa iyo ina dilimaysa, idinka caruurtiidii dilaya, tala xumaantiina dilisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow saaxiib, waxaan ku leeyahay dadka badbaadi. Maantoo kale waxaa lagu kala baxaa raganimadu waa qofka nabadda qaata, wanaag qabta. Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac baan soo dhaweynayaa. Waxaan shacabka reer Soomaali leeyahay waa garaadkii aabihii, waa ogtihiin, waa ninkii halganka nala galay, beeshooda waa ogtihiin, waa in la soo dhaweeya. Waa too late, mar hore ahayd in garaad ina Cabdiqani Raage mar hore iyo dadkiisa la soo dhaweeyahay.
Ugu dambeyntii shirkiisan jaraa'id, Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay islamarkaana bogaadiyey mowqif uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ka qaatay dagaalka muddooyinkuu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, kadib kulan uu la qaatay madax dhaqameedka gobolka Sool oo muddooyinkuu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan hambalyanayaa Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Hindisihii bay ku qaadateen wadatashiga waanu soo dhaweynayna. Sharcigiinu ma muuqda muu ahayn inuu saddexa sharci adduunka ka socda system midna muu ahayn, president system ma ahayn, parliamentary system ma ahayn oo iska rabiyaacaysan iyo ra'iisul wasaarihi, hybridna ma ahayn, ka isku dhex jira midna mu ahayn. Inay wixiina qayaxdaan oo saan u qayaxan u qayaxdaan oo president system qaadataan. Parliamentary systemka wadamada soo koriya ma waaro, dowladdu ma waarto, kolba waa la isridaa. Adiga arkay waxa Pakistan ka taagan, baarlamaanka kolba kacdoon sameynayo. President system samaysta, istiriya dadka badan ee xuquuqdooda ku tumanaysaan, xaquuqa siiya. Ya qof kastaba intuu lahaa marka la tiriyo yaa shacabka lagu ridaya, taasi cadaalada. Laakiin hamham iyo beenbeen lagu noolaa 30kii sano ee Somaliland, Soomaaliya Somaliland isku daray ee keenay burburka ee xasuuqa keenay, ka loxdaan leenay taas. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hala ducayso, hala ducayso. Madaxweynaha waxaan leenahay hadduu talada qaadan waayo waa lagaa tashanaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxgaradka Somaliland, qof qura qaldan, gaala iyo Muslim waxay Muuse wuu qaldan yahay, Muuse wuu qaldan yahay. Inagu maynu qaldanay, maynu iska qamayno, tala yeelno, talaa la gaadhi talo. Waxaan kale dadka ugu yeerayaa inay kaararka qaataan, kaararka si fiican u qaata, ismuujiya, codkiina muujiya. Insha Allahu tacaala doorasho wanaagsan baa inoo dhici doonta insha Allahu tacaala. Inagoo intii ka xoog badan oo ciidankeenu ka xoog badan yahay oonu ka midaysannahay ayay naga dhammaan doontaa mushkiladda Muuse iyo mushkilada Laascaanoodba. Labada mushkiladood Ilaahay baa subxana wa tacaala inaga furfuri doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.